Ciidankani ma jira.
Waxaa idinkuna wax walba miidaysa, shacab baad haydeen.
Annagu shacabun baan haynaa.
Wax hubaysta midi ku jiray?
Ma jirin wax hubays.
Dad magaaladoodii ugaas inay doortaan rabaan bay
Haa, ugaas baan dooranaynaa baan lahayn. Waxaana lagu dilayay, waxaan lahayn Akishaan nahay, ugaas Akishaan dooranaynaa baana lagu laayay.
Intaan baa laidinku laayay?
Haa.
Wax kaloo dhib?
Wax kaloo dhibi ma jirin.
Waxaa idin laayinaa ciidankay ahayd?
Haa, waa Liyu Boolis.
Dhacdayba imikay ku dhacday, imikay ku dhacday, alla imikay ku dhacday xabaddu, imikay ku dhacday. Waa tabasashay googoynaysay, waa kan dhiigeegii qoyan, waa kan hooyo.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay cambaareeyeen falkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay degmada Gursum ee Bambaas ee gobolka Faafan. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu dirayo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida.
Annagoo ah qaar ka mid ah qurba joogta Akisho ee Maraykanka, waxaan isugu nimid kulan aan kaga hadalnay xasuuqii ka dhacay xarunta degmada Gursum ee Bambaas. Waxaana ka soo saarnay qodobadan soo socda. Waxaan cambaaraynaynaa xasuuqii foosha xumaa ee ciidamada Liyu Boolisku ugu geysteen qaar ka mid a shacabkii sida
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Lix ilmood baan hooya haystaa. War raashinaan cunaa hooyeelo ahay. Fiix baa wadnaha iga taala, laba fiixood meel dar Ilaahay baa laygaga goyay. Fiixdii labaad waxaan ku isku gooyaan la ahay. Fiiqagteedaankayga hooyo hanti ma haysto. Naqaskaa igu dhegi markaan hadlo. Sharaabka xanuunka wadnaha iga haysta yaan sharaabka hooya cabaa. Wallaahi biyaha cunto ma cuno. Lix ilmood baan la hiraarnahay. Dar Ilaahay wax ii siiyo hooyo gacal ayaan u baahnahay. Hooyo, haddaad wadnahayga artiga waad khalkhali. Hooyo, dar Ilaahay wax ii wax hadduu laa yiraahday, hooyo gacale, wax ii siiyaan u baahna. Carruurtaydii daran yaa iga disha. Aniga waan xanuunsanayaa. Haddaan Soomaali dhex maran wax ka urursan lahaa, awoodaan ku urursada malihi hooyo. Ilaahay rasuulkiisa iga hooyo cadaawo. Dar Ilaahay hooyo, waxaan deganay hooyo dhakhtarka agtiisa hooyo, Karaamardha. Dar Ilaahay hooyo ii caawiya, malaa'igta ii kin caawisa hooyo. Dar Ilaahay taa yar xitaa wallaahi bilaahi way socon kari la'day dhalaan. Lix ilmood, ilmihii yar baan wataa oo minjacasa. Waxaan ka mid fiiq agteeda hooyo, fiiq agteeda oo welibana waxaan ka mid cobol agteeda. Waad garanaysid waddanka, waad garanaysid. Wadnahayga waxa saaran waa barar ood aragtaa. Eedo, Ilaahay darti waxay caawiyaan u rabaa. Wiil baa dar Ilaahay iga gooyey eedoy. Tii labaad waa haddana waxaa la wadnahay u dhowdahay. Anu naftayda eedda gacala waa ka samray. Carruurtaydii dar Ilaahay eedda gacala haddaan ku weeraramo awoodin waryaaba eedda gacala. Wallaahi bilaahi eedo, waxaan waranta maahayo eedo. Dan yar aan socdo dekada eedda gacala waan duu.